Anigu maanta nin laangaaba lama hadlaayo, nin muslima oo waxa loo dhashay yaqaanaan la hadlayaa. Yaa muslima waxaa noogu xigo yaa Mudulood ah. Tartiib ha kala jiidin, idaa kala jiidaysa dhaaf, kala qaad dheh. Gabadhan dhalinyarada ah ee furuuraheyda aad aragteen ma hadli karto, wallaahi inayna hadli karin. Jamiilo aad bay u yar tahay. Masaajid Cali Guduud dad muslim ah oo gob ah ayaa degan oo la yaqaan. Ma raba hadda inaan tilmaamo. Markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, hoggaamkiisa iyo shirkadaha ugu badan ee waddooyinka gobolka Banaadir dhisa ee qandaraasyada ku qaato ayay gabadhan ka soo jeedaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dhaqankeynii in badan baa tilmaamay, dhaqankeynii ay Mudulood iyo siyaasiyiintaynii iyo duubabkaynii iyo tujaartaynii oo saddex bulshada muhim u ah ayaa bulshada isbaaro u dhigtay. Adeer, khiyaaliga iyo beenta ka imow. Qabiilka Allahu rabbulcaalamiin ayaa jideeyey oo addoommadiisa aan nahay, wuxuuna ugu talagalay in wax laysku taro oo laysku aqoonsado oo laysku xiriiriyo oo laysku dhooro.
Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Cali. Waxaa ka imida degmada Masaajid Cali Guduud. Gebeerta kalkaalay ku jirtaa. Waxaa waaye da'deeru 23 sano. Waa saanay u taallaa. Waxaa idinka codsaya isbitaalku inuu isoo gurmado, adinkana muslim ahaan igu soo gurmatiin. Furu waa 5315928.
Mar kale ku celi.
Furuhu waa 5315928.
Bismi illaah. Waxaan ku suganahay isbitaalka Kalkaal. Gabadhii markaan soo booqday, gabar kale oo bukaan ah oo Shabeellada Dhexe laga keenay, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud oo qaraabada oo la yidhaahdo Jamiilo Axmed Maxamed Cali, oo dhiig 1500 lagu shubay. Aabbaha Jamiilo waxaa isbitaalku ku wargeliyey 1000 kale in loo baahan yahay. Dadkaynu waxna waa bukaan, waxne macluul iyo duruufo jiro awgood bay ayakoo yaryar ayaa dhiig lagu shubaya. Jamiilo aad bay u yar tahay. Masaajid Cali Guduud dad muslim ah oo gob ah ayaa degan oo la yaqaan. Ma raba hadda inaan tilmaamo. Markii la yidhaahdo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, hoggaamkiisa iyo shirkadaha ugu badan ee waddooyinka gobolka Banaadir dhisa ee qandaraasyada ku qaato ayay gabadhan ka soo jeedaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dhaqankeynii in badan baa tilmaamay, dhaqankeynii ay Mudulood iyo siyaasiyiintaynii iyo duubabkaynii iyo tujaartaynii oo saddex bulshada muhim u ah ayaa bulshada isbaaro u dhigtay. In bukaanka la booqdo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalamna amray. Ciyaadat lmariid asbaabta jannada lagu galay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuna amray qofka Jamiilow kala wax siiyo sadaqadaas inay tahay falahu ajraan, in laba ajar laga helayo, inay silo xiriirna inay tahay, sadaqana ay tahay. Adeer, khiyaaliga iyo beenta ka imow. Qabiilka Allahu rabbulcaalamiin ayaa jideeyey oo addoommadiisa aan nahay, wuxuuna ugu talagalay in wax laysku taro oo laysku aqoonsado oo laysku xiriiriyo oo laysku dhooro. Gabadhaa dhiig baa lagu shubay 1500 ah, 1000 kale ayaa aabbaheed lagu wargeliyey. Maan balamsanayn, aabbaheed jidkuu ii istaagay duruufta Jamiile hayso. Waxaan codsanayaa Jamiile aabbaheed baan taleefankiisa iyo xiriirkiisaan shaashadda soo saaraynaa. Gabadha aabbaheed in laga farxiyo, loo gurmado, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Mudulood, ganacsatada beesha Mudulood, qurbo joogta beesha Mudulood, inta waxaysato ee beesha Mudulood u dhalatay ee gobta ah. Anigu maanta nin laangaaba lama hadlaayo, nin muslima oo waxa loo dhashay yaqaanaan la hadlayaa. Yaa muslima waxaa noogu xigo yaa Mudulood ah. Gabadhan dhalinyarada ah ee furuuraheyda aad aragteen ma hadli karto, wallaahi inayna hadli karin.
Waxaan rabaa marka Jamiila aabaheed baan kelimad ka qabanaynaa. Codsigiisa ha la tixgeliyo, ha loo istaago, gabadhan ha la badbaadiyo, lacagta isbitaalkan ha laga shubo.
Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Cali. Waxaa ka imida degmada Masaajid Cali Guduud. Gebeerta kalkaalay ku jirtaa. Waxaa waaye da'deeru 23 sano. Waa saanay u taallaa. Waxaa idinka codsaaya isbitaalku inuu isoo gurmado, adinkana muslim ahaan igu soo gurmatiin. Furu waa 5315928.
Mar kale ku celi.
Furuhu waa 5315928.